Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Murooyin iyo mudan ayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo gobolka naga soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkoon warkeenan xagga telefishankana waxaa ka mid a: intii uu socday shirweynihii ku saabsanaa tamarta, madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geelle iyo waftigii la socday waxay soo booqdeen carwo ku saabsan waxyaabaha ku shaqeeya tamarta nadiifta iyo dib u cusboonaysiinta. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileita Maxamed Dileita ayaa maanta soo booqday habsamuu socodka howlaha lagu qaybinayo kaararka codbixinta amaba kaarbotaga loo yaqaano. Xaflad ballaaran oo qayb ka ah kulanka 11aad ee dalxiiska ayaa habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Kempinski Palace Hotel ee caasimada Jabuuti. Xagga wararka degmadana, xogayihii hore Qaramada Midoobay Mr Kofi Annan ayaa habeenkii xalay isagoo gaadhay caasimada Nairobi ee dalka Kenya si uu dhexdhexaadiyo Mr Odinga iyo Mr Kibaki iyo weliba qodobo kale. Intaas warka oo kaban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Intii uu socday shirweynihii ku saabsanaa tamarta, madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geelle waftigii la socday waxay soo booqdeen carwo ku saabsan waxyaabaha ku shaqeeya tamarta nadiifta iyo weliba dib u cusboonaysiinta. Intii uu socday shirweynihii ku saabsanaha tamarta isagoo ka qabsoomay caasimada Abu Dhabi ee isku taga Imaaraadka Carabta, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo waftigii la socday waxay soo booqdeen carwo ku saabsan qalabka iyagoo ku shaqeeya tamarta nadiifta iyo dib u cusboonaysiinta. Madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo waftigii ku wehelinaya shirweynahaasi ayaa soo indha indheeyey carwadaasi ku saabsan waxyaabaha iyago ku shaqeeya tamarta nadiifta iyo dib u cusboonaysiinta. Waftigaasina waxa ay isugu jireen kuwo heer wasiir ah, maalqabeeno iyo khubaro reer Jabuutiyaba. Ujeedada carwadani waa sidii loo isticmaali lahaa guud ahaan wixii khayraad ah, loona libilaabi lahaa dadaalka caalamka si loo asaaso jihooyinka cusub ee tamarta mustaqbalka loo adeegsan karana, jihooyinka cusub ee tamarta mustaqbalka loo adeegsan karo, gaar ahaan tamarta iyadoo aan sumaysnayn. Waxaana halkaasi macno faahfaahsan laga siiyey madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geelle waftigii la socdaba carwadaasi. Danjiraha Jabuuti u jooga dalka Island Rashaad Faarax iyo agaasimaha maxadka sayniska Jabuuti ee SER Galaal Aldiin ayaanu ka wareysanay dulucda heshiisyadii ay kala seexdeen Jabuuti iyo weliba Island.
Rentre dans le cadre du
Howleed ee aan ku imanay Abu Dhabi waxa uu ahaa mid si weyn u muujinaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, uu howlgalay barnaamij cusub oo ku aadan sidii dalkeenu uu uga faa'iidaysan lahaa uumiga kulul ee geothermiga loo yaqaan, si tamar looga dhaliyo qiimo markaasi uu jaban yahay lagu helo oo la siisto.
du président de la République.
Waxaa ahdi markaasi uu la galay dal aynu saaxiib nahay oo ah dowladda Island. Annagoo maantana ay fursad noo ahayd kasoo qaybgalka kulankani caalamiga ee lagaga hadlayo adeegsiga tamarta dabka, waxaa ku kulmay dad ka badan 4000 oo qof, waxaana marti markaasi loo fidiyey oo madaxweynaha martiqaad u fidiyey oo uu ka helay ninka le dhaxalka boqorka Abu Dhabi, Sheekh Maxamed Ben Zayd, taasoo muujinaysa qiimaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay caalamka, iyadoo ahmiyad weyn u qabta in ummadeeda uga faa'iideyso adeegsiga tamarta dabka oo qiimaheegu aada u jaban yahay oo mustaqbalka dalkeena looga faa'iideeyo.
Plus visible et plus audible, non seulement au niveau du projet de la géothermie en tant que tel, mais également au niveau de l'audience qu'a la République Djibouti au niveau international et la crédibilité qu'elle a pour le programme de l'avenir, des investissements à venir.
Et aujourd'hui, nous sommes tous réunis à Abu Dhabi.
Joogitaankayga Abu Dhabi waxaa hormood uu yahay horumarka tamarta uumiga dhulka hoostiisa ee geothermiga loo yaqaan, sidii Jamhuuriyadda Jabuuti ay u isticmaali lahayd. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Iceland waxaa halkani ay labada dhinac ku kala saxeexdeen barnaamij loogu howlgeli doono sidii loo dadejin lahaa mashruuca lagu hirgelin doono tamar ka dhalinta uumiga kulul ee harta Lagacsaal ku taalo ee Geothermiga loo yaqaano. Dhinac kale waxaa heshiis geestaasi qaybka qalinka ku kala duugtay sida shirkadda tamarta dabka ee dalka Iceland iyo shirkadda dabka ee Jabuuti EDD, taasi oo qiimo weyn siinaysa in Jamhuuriyadda Jabuuti looga faa'iideeyo tamarta uumiga dhulka hoostiisa ka soo baxa ee geothermiga loo yaqaano, kaasi oo looga faa'iideyn doono ummadda ku dhaqan Jamhuuriyadda Jabuuti mustaqbalkay nagu soo eedan.
Sidoo kale arrimaha iyagoo ku salaysan tamarta waxaanu ka wareysanay wakiilka maalqabanada Jabuuti iyo shirkadaha gaarka ahna mas-uulka shirkadda Algamiil, Gamiil Cabdulkariim, waxaana uri:
أنا سعيد أن أشارك في هذه القمة.
Adeegsiga tamar qiimaheegu jaban yahay haddii la helo waxa uu noo yahay mid qiim weyn markaasi loogu fadhiyo haddii aan nahay dadkii maalqabanada reer Jabuuti. Dhammaan waaxyaha dhaqaale ee dalka ayaa adeegsiga tamar qiimaheegu jaban yahay haddii kolkaasi la helo ay faa'iido noo noqon doontaa mustaqbalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dadaal xoog loogu howlan dunida caalamka sidii looga kaaftoomi lahaa isticmaalka korontada dabka ee betroolka ku shaqaynaysa, isagoo eegaya baahida ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay u qabto isticmaal tamar qiimaheegu uu jaban yahay sidii dalkeena loogu heli lahaa, taasoo keeni doonta in dalku uu ku sii tallaabsado halka maanta uu ka joogo horumarka dhaqandhaqaale iyo bulsho ee u horseeday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah hogaamiyaha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Tallaabooyin kala duwan ayaa mustaqbalkii la qaaday, waxaanaan sugaynaa mustaqbalka inagu soo aadan in loo hirgalo sidii loo heli lahaa tamar qiimaheegu jaban yahay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta soo boqday habsami socodka howlaha lagu qaybinayo kaararka codbixinta maba loo yaqaano kaarbota. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta waxaa booqashadaasi ku wehelinayay ra-iisul wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada mudane Yaasiin Cilmi Buux iyo gudoomiyaha caasimada Jabuuti Axmed Samire. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu soo indho-indheeye uu soo booqday qolalka kala duwan lagu qaybinayo kaararkaasi, gaar ahaan xafiiska koowaad ee distriga ee Jabuuti. Isla booqashadaasi waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu qaatay kaarkiisa codbixinta uu ka qayb qaadanayo doorashada xagga baarlamanka ka qabsoomi doonta dalka 8-da bishan February ee sanadkani.
Halkan maanta waxa ay keentay inaan qaato warqadayda codbixinta ee kaarda lagteerka loo yaqaan. Anigoo ah qof muwaadina, waxaa ah in waajibkayga aan guto. Waxaa kaloo halkan ii keentay inaan wax ka ogaado sidii loo wado hawsha qaybinta warqadaha codbixinta ee kaarda lagteerka loo yaqaan. Waxaana ii muuqata in howluhu ay si wanaagsan uga socdaan xafiiska distriga ee Jabuuti, rugta wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti. Wasiirka gudaha Son Excellence mudane Yaasiin Cilmi Buux iyo kalkaliyaashiisa ayaana hawshani gacanta ku hayaa. Sidaasi oo kale ayaa hawshani ay uga socotaa tan iyo kolkii la bilaabay qaybinta warqadda codbixinta caasimadda Jabuuti, arondismeeda kala duwan ee ku yaala iyo kuwa shanta gobol ee dalka gudihiisa. Anoo fursadan ka faa'iidaysanaya, waxaa dadweynaha aan ugu baaqayaa in ay soo doontaan warqadaha codbixinta si ay u gutaan waajibaadkooga qarankooga ay u qabaan, iyagoo ka qayb qaadan doona codbixinta golaha baarlamanka ee dalka ka dhici doonta bilowga bisha labaad ee sanadka 2008.
Kadibna wariye Cumar Daaliyo Diiri ayaa ka wareystay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada mudane Yaasiin Cilmi Buux habsami socodka howlaha lagu qaybinayo kaararkaasi.
Prefega Jabuuti hawsha aad buu u galay oo in saddex cishaaba kaarka waa la bilaabay in la bixiyo. Waxa uu saaka sheegay in 17,000 in ku dhow ay qaadatay, in badan baa hadha haddana oo ilaa dhowr iyo 90,000 weeyaan. Waxaa dee loo baahan yahay annaku shaqada dhaqadeedu way ka dhamaatay, wixii ka ara waa pre oo maanta oo ma garanaysaa dadka unbay sugayaan. Waxaa dee la doonayaa shacbigu inuuna saddexda cisho iyo labada cisho u dambaysa una auna iman, inay dadku hore u yimaadiin ay si ay kaararkooga u qaataan.
Waajibkoogii waddanka ka saarnaa inay si ay u gutaan, inay si badan u yimaadiin, horeyna u yimaadiin, si ayna ma garanaysaa ayna maxay halkaasi uga dhicin sugis badan ayna u iman. Waxa u wanaagsan inay hore u yimaadiin dadku oo horey u qaataan kaararkooga. Buurooyadu oo laga qaadanaya kaararka subax iyo galabba way shaqeeyaan, way furan yihiin. Waxay sugayaan iyaka ayay sugayaan, dee dadkaasina iyaka ayay u heegan yihiin. Diyaar ayaanu nahay. Waxaan dee jecel lahay dadka, waxaan ku goobaabin lahaa shacbiga Jabuuti inay horey yimaadiin, ay horey kaararkooga u qaataan. Dadka baaqa aan ugu jeediyo insha Allahu tacaalana ma garanaysaa sidaa aan ku rajo weynaa inay saddexdan cisho sidaa ay wax u socdaan ba ay tusaysa inay si wanaagsan haddii la insha Allahu tacaala ay u dhammaanayso.
Waxa aan muuqata halkan ka arkayna in qalabkii hore iyo nidaamkii xagga kaararka iyaga loo soo saaray dadkan loogu diyaariyey ee waxay iska bedeleen, bal taana xoogaa naga war.
Hawl weyn baa la galay oo mashruuc weyn buu madaxweynuhu halkaasi ka hirgeliyey, oo mashaariicda waaweyn ee madaxweynuhu uu isagu gaar ahaan u hirgeliyey ayay ku jirtay in dib loo casriyeeyo meeshan soo saarka iyo shaqadani ma garanaysaa electionka. Kolkaas waxaa dee ay ka bilaabantay ahayd dib isku sajilintii. Kolkay hawshaasi dhammaatay dabadeed, sidii wixii war la helay amba dad isqoray sidii looga shaqaynayna waxaa qalab casriga ayuu maalgeliyey oo ninka arkaya de wixiiba inay si degdeg ahoo ma garanaysaa ay u dhammaadeen. Weliba dee hawshaas waxaa ka sii fududeed dowda hagaag loo arkaya maxay ahayd regionada, gobollada gudaha iyo aad hawshaas u sii fududaatay, waayo awal de laba darbe nin walba halka uu yahay liist quraatay ayaa jirayay. Imika maanta nin walba kaarka waxa loogu geenaya halkii yaree buulkii yaraa u gelayay, kampmaga yar u gelayay ayaa loogu geenayaa. Liistigii weynaa quraatee la dhigaya laga hawl fududaysanayna waa dhammaatay. Waxaa jiri doona bero walba oo ku yaalla maxay gobolladaba waxaa jiri doona ma garanaysaa list inta ka codaynaysa unbaa jiri doonta. Kolkaa waxa weya nidaam qurux badan, nidaam wanaagsan layska dhex arko ma garanaysaa oo dimuqraadiyadda xoojinaya ma garanaysaa. Dee taasna waxaa iskale malaheeda iyo taladeeda iyo maalgelinteeda madaxweynaha ayaa iskale. Mahad ayaan u soo jeedinaya haddaan waxaan ahay haddaan ahay hawshaas annaga aad buu noogu fududiyey, dee mahad ayaan isagana u soo jeedinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada mudane Yaasiin Cilmi Buuxo warramay wariye Daaliye. Munaasabada qodobka laga jiraya dib u habeen lagu sameeyey qolalka ubadku ay seexdaan ee xarunta daryeelka ilmaha iyo hooyada Caasha Boqor ayaa maanta lagu qabtay isla xaruntaasi.
Waaxdani oo laga qabtay howlo dib u cusboonaysiina waxaa tallaabadaasi qaaday oo fuliyey ciidamada Faransiiska ee dalka jooga qaybta loo yaqaan Treize Bleu. Munaasabada qodobka lagaga goynayay daartaasi dib loo cusboonaysiiyey ee ubadku ay seexdaan waxaa u jooga oo ka soo qayb qaatay sida wasiirka qaabilsan arrimaha haweenka Marwo Cayshe Maxamed Roble, duuqa magaalmadaha Jabuuti Mudane Cali Ismaaciil Yaabe, xogayaha guud ee ururka haweenka reer Jabuuti ONFD Marwo Degme Maxamed Isaaq, taliyaha ciidamada Faransiiska ee dalka jooga Jenaraal Philippe Lefort. Waxaana munaasabadaasi ahayd mid markaasi qodobka lagaga goynayay daarta dib loo cusboonaysiiyey ay seexdaan ubadka iyagoo ku dhaqan ama lagu xanaaneeyo xarunta hooyada iyo ilmaha ee Caysho Boqore ee caasimadda Jabuuti ku taala. Waxaana mashruucaasi uu ahaa mid ay fuliyeen ciidamada Faransiiska ee dalka jooga qaybta Treize Bleu loo yaqaano. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa si baaxad looga soo qayb qaatay munaasabadaasi iyada qodobka laga goynayay daarta iyo xaruntaasi dib loo cusboonaysiiyey ee ku dhex taala xarunta hooyada iyo ilmaha ee caasimadda Jabuuti ee xaruntaasi lagu xanaaneeyo ubadka agoomaha iyo ubadka hayntooda hooseyso ee waxbarashada iyagu ka qaata halkaasi. Waxaana qodobka ka gooyey taliyaha ciidamada Faransiiska ee dalka jooga oo ay barbar joogtay Marwo Cayshe Maxamed Roble oo ah wasiirka qaabilsan kobcinta nolosha qoyska iyo arrimaha haweenka. Duqa caasimadda Jabuuti Mudane Cali Ismaaciil Yaabe ayaana munaasabadaasi isaguna ka qayb qaatay. Waxaana mashruucaasi dib u cusboonaysiinta ee qalab kala duwanna la dhigay halkaasi ku baxday lacag dhan 3,728,000 oo faranka Jabuutiya, oo deeqdaasi ay tahay mid xagga qalabka iyo dhismaha loogu talagalay oo ciidamada Faransiiska ee dalka jooga iyagoo ay fuliyeen bixinteeda. Taliyaha ciidamada Faransiiska ee dalka jooga, Generaal Philippe, ayaa hadal khudbada ka soo jeediyey munaasabadaasi qodobka laga goynaya xaruntaasi, waxaana uu tilmaamay in iskaashiga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Faransiiska ka dhexeeya uu yahay mid markaasi loogu talagalay in la sii xoojiyo mustaqbalka inagu soo aadan, iyadoo mashaariic kala duwan oo xagga dugsiyada waxbarasho ee dalka gudihiisa aan ka fulinay, siiba goobaha dhulka reer baadiyaha. Haweeneyda agaasimaha ka ah xaruntaasi ayaa iyadoo mahadcelin u soo jeedisay taliyaha ciidamada Faransiiska ee dalka jooga, gaar ahaan qaybta Treizième Diplega loo yaqaan. Haweeneyda agaasimaha ka ah xarunta hooyada iyo ilmaha ee caasimadda Jabuuti ku taala, Marwo Sacaade Cabdi.
Khudbada halkaasi ay ka jeedisay xogayaha guud ee ururka qaran haweenka Jabuuti, Marwo Degme Maxamed Cisaaq, oo wakiil ka ahayd marwada koobaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Axed, waxay caddaysay inay u bogtay dib u habeynta lagu sameeyey daartaasi iyadoo ku taala xarunta ilmaha iyo hooyada.
Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadani qodobka laga goynayo xaruntani loogu talagalay in ay seexdaan ubadka agoomaha, taasi oo dib loo cusboonaysiiyey, waxaa hortaba aan halkan uga soo jeedinaya hambaliyo boogaadin xogaga ciidamada Faransiiska ee dalka jooga, khaasatan Jenaraal Lefort oo ah madaxa ciidamada Faransiiska ee dalka jooga. Waxaa qaybtani ay ka kooban tahay laba qaybood oo loogu talagalay in ubadka caruurta ee xaruntaasi xanaanada hooyada iyo ilmaha loogu talagalay in ay seexdaan, taasi oo ka turjumaysa tallaabada ilaaqaadka iskaashi saaxiibtinimo ee ka dhexeeyay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Faransiiska, anagoo saaxiibtinimadaasi ay kolkasti ay ciidamada Faransiisku ay taageero buuxda ay nala garab joogaan wakhti walba kolkii iyaga aan wax uga baahano, haddii ay tahay tallaabooyinka la fulinayo ee xagga mashaariicda loogu talagalay horumarka hooyada iyo ilmaha. Kolkasti waxaa mashaariicdaasi ay yihiin kuwo lagu horumarinayo oo kor lagu sii qaadayo nolosha ubadka iyo hooyadaba. Xaruntani waxay loogu talagalay in ay qaado ilaa 315 caruura oo iyaga markaasi wax ka faa'iidaysta aqoonta cilmiyeysan ee xagga waxbarashada.
Golaha qaran ee dhalinta reer Jabuuti ayaa fadhiyo wadatashiya la yeeshay ururada kala duwan ee aradismoonka shanaad ee xaafadda Belbela. Ku dhawaad 30 urur ayaa ka qayb qaatay fadhigaasi oo ka dhacay xarunta haweenka ee xaafadda Belbela, waxaana munaasabadaasi u joogtay gudoomiyaha guddigaasi qaran Xasan Barkhad Daawud. Waxaa kaloo u joogay xogeeye ku-xigeenka guud ee golahaasi Faaraxaad Xasan Faarax iyo wakiilka qaabilsan warisgaarsiinta hay-adda UNICEF Cumar Xabiib. Fadhigaasina waxaa xidhiirinay laba khibiir oo reer Jabuutiya. Ujeedada fadhigaasina waxau ahaa meeldhigidda qorshaha qaran ee golaha dhalinta ee reer Jabuuti. Agaasinka ciidamada badbaadada rayidka oo la kaashada xoghaynta howlfulinta la dagaalanka cudurada aydiska, qaaxada iyo weliba kaneecada ayaa qabanqabiya qoonkoroosi tababarayo barnaamijyo isugu jira oo ka odan la dagaalanka cudurka aydiska. Munaasabadaasi waxaa lagu qabtay dugsiga ciidamada damdamiska, waxaana u joogay agaasimaha badbaadada rayidka Koronel Muuse Raage, kalkaaliyaashiisa iyo wakiil ka socda xoghaynta howlfulinta ee barnaamijkaasi Ismaaciil Suge. Aqoon kororsigaasina waa mid socon doona muddo 5 maalmood, ayna ka faa'iidaysan dooneen 25 ka tirsan ciidamada damdamiska. Aqoon kororsigaasi waxuu ka socon doonaa dugsiga ciidamadaasi ee Faaraxaad. Sida la ogsoon yahay, ciidamadani waxaa had iyo jeer iyagu ay la kulmaan shilal kala duwan, islamarkaana ay u gurmadaan. Hay-adda qaran ee dalxiiska iyo farshaxanka ayaa kusoo bandhigtay goobta xorriyadda ee Place Menelik loo yaqaano bandhig Arawa. Bandhigaasi waxaa soo qaban qaabisay agaasimka hay-adda qaran ee dalxiiska oo la kaashatay ururada haweenka ee caasimada Jabuuti ee gobol dalka gudihiisa iyo xarumaha horumarka bulshadaba. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee farshaxanka, sida qalabka lagu qurxiyo guryaha, dharka iyo weli waxyaabo kale. Bandhigani ayaa kusoo beegmay furitaanka fadhigii 11aad ee dalxiiska oo Jabuuti ka dhacay min 19 ilaa 23-kii bishani. Bandhigaasina waxaa u bogay dalxiisayaasha yimaada iyagu dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa markii labaad waxaan kasoo qayb galnay, laakiinse dee annaguna haddii hooyadii dee maskax ahaantayna ama raay ahaantayna dee aan isku geysanay oon talaysa siinay haddaan ururada dee afka qalaadna lagu idhaha société civile ee dalka Jabuuti, waxaan is Isbarbar qaadanay, isgarab qaadanay inaan meeshan iska degno oo dee bilicda magaalada, quruxda magaalada, intay caruurtu doodoonayso farshaxankii dee hooyada amba horey dhaqankayanii hore xaggee lagu samayn jiray, aan xaggan bilicda magaalada ka tusno oo ummadayana iyo ubadkeena yaryaraaba aan ku baraarujino oon tusno oon waxna ku ganacsanno. Ayaan ka jeclaanay inaan dalkeena iyo dowladdeena iyo ciideena aan weydiisano.
Xaflad ballaaran oo qeyb ka ah kulanka 11aad ee dalxiiska ayaa habeenkii xalay lagu qabtay hoteelka Kempinski Palace Hotel ee caasimada Jabuuti. Xafladaasina waxaa gudoomiyey wasiirka shaqada oo si kumeel gaarna u sii hayay wasiirka ciyaaraha mudane Xumed Diini. Waana markii ugu horeysay ee Jabuuti lagu qabto fadhi caalamiga dalxiiska oo kudhig looga dhigay dalxiiska deegaanka iyo weliba dhaqanka.
Marka hore waxaan aada ugu faraxsannahay in carwadii 11aad ee caalamiga ahayd ee socdaallada Africa lagu qabto caasimadda Jabuuti. Inkastoo ay markii koowaad tahay, haddana si ballaadhan ayaa looga soo qayb galay, haddii ay tahay dhinaca wasiirada Africa. Waxaa sharaf weyn noo ahayd inuu noo furay shirkeenna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo mas-uuliyiin sarena ay ka soo qayb galeen. Waxaanu dareemaynaa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ahamiyad weyn siinayso dalxiiska Africa iyo gaar ahaan iskaashiga la xidhiidha sidii loo xoojin lahaa dalxiiska qaaradeennan oo gaar ahaan Geeska Afrika. Fikradaha ay ka haystaan dadadka kale adduunka loo sixi lahaa. Waxaa dadaal weyn laga galay sidii New York loogu qaban lahaa xaflad weyn oo lagu barayo dadka ahamiyadda uu dalxiisku u leeyahay dalkan Jabuuti iyo khayraadka dabiiciga ah ee ay leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti, haddii ay tahay badda, haddii ay tahay quruxda iyo bilicda dalkan. Waxaa kaloo dalxiiska ahamiyad weyn u leh adeegyada kala gedisan ee hoteelkan aanu joogno uu ka midka yahay Kempinski iyo kuwo kale oo mustaqbalka dalkan ka dhismi doona. Waxaan la ilaawi karin marnaba marka dalxiiska ahmiyaddiisa laga hadlayo dhaqanka suuban iyo soo dhoweynta iyo niyadsamida dadka reer Jabuuti ay caanka ku yihiin.
Maxamuud Darar, wasiirka dalxiiska ee dalka Itoobiya. Kulankaasina waxa uu socday muddo 5 maalmood, waxaana ku kulmay mas-uuliyiin ka socda dalkani Jabuuti iyo wakiilo ka socda hay-adaha dalxiiska ee Afrika iyo wadamada Carabeed. Jabuuti ayaa iyadoo hadda ku biirtay ururka Afrika dalxiiska. Ujeedada kulankaasi waxa uu ahaa mid ku saabsanaa sidii loo raadin lahaa habka loo kobcin karo dalxiiska. Gogoldhiga shirkani waxaa Jabuuti u asmaxay inay soo bandhigto dhinacyada kala duwan ee dalxiiska. Xafladaasina waxaa lagu soo bandhigay, sidaad ku arkayseen, ciyaaro hidi iyo dhaqan ah oo isugu jira afafka Soomaaliga iyo weliba Afariga, waxaana xafladaas iyagu ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Xagga wararka dambena haddii qodob aynu soo qaadano, xogayihii hore Qaramada Midoobay Mr Kofi Annan ayaa habeenkii xalay isagu gaadhay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya si u dhexdhexaadiyo Mr Raila Odinga iyo Mr Mwai Kibaki. Mr Annan inta uu joogo dalka Kenya waxa uu kulmo foolka fool la yeelan doonaa madaxweyne Kibaki iyo Raila Odinga. Dhexdhexaadintaasi Mr Annan waxaa ku wehelinaya shakhsiyada magaca ku leh adduunka, waxaana uu ka codsaday Mr Annan in labada dhinac in dulqaad iyo tanaasul dheeraad ah ay muujiyaan, waxaana uu sheegay in kulan foolka fool isugu yeeri doono Mr Kibaki iyo weliba Raila Odinga. Wararkuna waxa ay sheegayaan in habeenkii xalay 7 qof ay ku naf waayeen galbeedka dalka Kenya isku horimad qabiili ah oo qayb ka ah xiisada murugsan ee dalka Kenya. Xiisadaasi ayaa iyadu ka unkamtay, sida la ogsoon yahay, kadib markii shaaca laga qaaday in Mr Kibaki uu ku guuleystay doorashada madaxtimo laga qaban qaabiyay dalkaasi 27-ka bishii Desembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Xagga ciyaarahana haddii aanu qodob soo qaadano, habeenkii xalay waxaa iyagu ku kulmay koobka Afrika ee 2008 labada kooxood ee kale ah Masar iyo Cameroon. Kooxda Masar Ayaa gacan weyn ku riday amaba darbaxa kula gaadhsiisay kooxda Cameroon, waxaana kaga badisay 4 gool iyo 2 gool. Zambia ayaa iyadoo biyaano ka dan kooxda dalka Sudan oo 3 gool iyo 0 iyadoo ku sabootaysa. Habeenkani caawana waxaa iyagu iska horima doonaa Senegal, Tunisia, Angola iyo South Africa. Qodobkaasi ku saabsan kan 2008-ka ayaan daawadeen kusoo gabagabeynay war wixii dalka iyo degmada habeenkan caawa iga soo garay ogala qayb qaatay weriye Maxamuud Barabo. Waxaana mahadnaqaya farsamo yaqaaniinta habeenkan caawa inoo daadahinayay. Wararkan waxaad ka heli kartaan xagga satellite-ka iyo weliba internetka. Intaa dib u kulmi doona daawada meel kasoo joogtan, waxaa naga tegna saas iyo awis wanaagsan.